Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa maanta guddoomiyey shirka toddobaadlaha ee looga hadlo dardargelinta qorshaha deyn cafinta Soomaaliya. Shirka oo lagu qabtay xarunta wasaaradda maaliyadda ayaa waxaa ka qayb galay wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda, gudoomiyaha guddiga maaliyadda ee golaha shacabka, agaasimaha guud iyo agaasima waaxyada kala duwan ee wasaaradda maaliyadda, ka oo diiradda lagu saaray ka guungaaridda barnaamijka geedi socodka deyn cafinta Soomaaliya. Kulanka ayaa intii uu socday waxaa ra-iisul wasaaraha xog laga siiyey heerarkii kala duwan ee uu soo maray, meesha uu hadda marayo qorshaha deyn cafinta, waxaana aada loogu falaqeeyay guulaha laga gaaray, sida ugu habboon ee dowladda federaalka Soomaaliya uga soo bixi karto shuruudaha lagu xiray wareegga afraad ee qorshaha deyn cafinta Soomaaliya ee SMP 4, heshiisyada ay wadagaleen dowladda Soomaaliya, hay-adaha maaliyadda adduunka iyo shuruucda laga maarmaanka u ah deyn cafinta ee la doonayo in baarlamaanku ay meel mariyaan. Wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamuud Xayir Ibraahim oo warbaahinta la hadlay markii uu soo dhammaaday shirka ayaa sharaxaad dheeraada ka bixiyay waxyaabihii looga hadlay shirka maanta.
Shirkani waa shir toddobaadle ah oo maalin walba qabsoomi jiray, waana shir looga hadlo arrimaha deyn cafiska Soomaaliya ama geedi socodka deyn cafiska Soomaaliya, SMP program. Waxaana maantay nagala soo qayb galay noona shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha dowladda. Runtiina ahmiyad weyn ayay dalka u leedahay in deynta faraha badan ee Soomaaliya lagu leeyahay laga cafiyo. Meel wanaagsan ayayna mareysaa. Waxaa jira heshiis cusub oo lasoo galay oo la rabo in deynta Soomaaliya looga cafiyo oo ah. Marka runtii meel wanaagsan buu marayaa. Shuruudaha badankood qaarna waa la gaaray, qaarna waa la gaari doonaa. Waxaan rajayn doonaa sanadka dhammaadkiisa in go-aan laga gaari doono deyn cafinta Soomaaliya.
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhammaan buuxisay shuruudihii ku xirnaa SMP 1, SMP 2 iyo SMP 3, waxaana dhammaan hay-adaha maaliyadda dunida iyo wadamada deymaha kule Soomaaliya ay ammaaneen sida dowladda federaalka Soomaaliya ay uga go-an tahay kamiro dhalinta qorshaha deyn cafinta dalka oo heer wanaagsan soo gaaray. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.